Duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay goobaha sida rasmiga ah loogu asteeyey in lagu rakibo ilameerastooyinka dahabka, kuwaasoo kala ah deegaanada Cilaamato, Laasa Surad, Maydh, Jilbo iyo Xiis. Isuduwuhu waxa uu sheegay in wasaaraddu ay soo saartay awaamiir rasmi ah oo dhigaya in ilameeraysatooyinka dahabka lagu rakibi karo oo keliya shanta goobood ee loo cayimay, islamarkaana aan laga ogolaan doonin in lagu rakibo meel kale oo aan ku jirin qorshaha wasaaradda.
Ujeeddada koowaad ee qaybta wasaaradda macdanta iyada khusaysa waxaa sii ah hawsha ilameerasooyinka ayaan wadnay oo nidaaminaynay meelaha loo cayimay. Meelaha loo cayimay waa Cilaamato, waa Laasa Surad, waa Maydh, waa meesha loo yaqaano Jilbo iyo Xiis. Shantaa meelood meelaan ahayn ciddii dhigtaa inay sharci darro tahay, aan la ogolayn. Shantaa meelood baa loo ogol yahay oo xeebaha ah. Meelaha buuraha ciddii ku haysata ama meesha ay taallo waa laga rarayaa oo waana la diiwaan gelinayaa, liisiga sharcigana way qaadanaysaa. Amarkaasuna waxa weeyaan waa meelaha laisla qaatay weeyaan. Insha Allah fulinteedana waa la bilaabaya. Waxaanu ku sugannahay magaalada Cilaamato, halkaas oo aanu ka dhex dhigayno rugtii iyo xaruntii ilameerisooyinka loogu talagalay iyo karasharada oo aanay dhaafi karin. Halkaa xaruntaas ayaa loo asteeyey, u noqonaysa baroosin deegaankan.
Muddo 2 cashaa bay nala joogeen, dee howlo qaranna halkay u joogeen. Sida ay labaduba sheegeen, isuduwuhu wuxuu halkan maanta dhagax dhigay xarun laga maamuli doono meersatooyinka oo u noqon doonta xudun, halkaasna aanay dhaafi karin, wasaaradda macdanta ka maamuli doonto. Waa soo dhaweynayna taa. Dhinaca kalena, taliyuhu sida uu sheegay, waxaanu wadnaa diiwaangelintii qoladii xalka joogtay ajanabikaa. Wixii aan sharci lahayn oo sharci haysan dee waa la saarayaa. Taliyuhuna ciidankii waa ka tegey. Waxaanu marar ka nahay in ay ciidankii immigrationku ka howlgaleen Cilaamatii.
Ciidankii waan ka guddoonnay, waa noo keeneen. Goobtana waxaan u dhagax dhignay, u astaaminay ilameeraasooyinka inaanay dhaafin, xagga togana u dhicin, xagga xoola daaqanka u dhicin, xagga tikadana u dhicin, intaa ay xarunteeda ku ekaato.